Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in Somaliland ay kala shaqeynayso la dagaalanka Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab oo la sheegay in xiriir dhow ay leeyihiin, islamarkaana khatar ku ah ammaanka magaalooyinka London iyo Hargeysa. Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, islamarkaana hore usoo noqday xogayaha difaaca, ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska weydiiyey su-aal ku saabsan dagaalanka Xuutiyiinta oo Al-Shabaab taageerto. Ma kala shaqayn doontaan Somaliland oo ku taala Geeska Afrika? Xogayaha arrimaha dibadda oo ka jawaabayay su-aasha xildhibaan Williamson ayaa xaqiijiyey in Somaliland ay kala shaqayn doonaan wax ka qabashada la dagaalanka Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab. Arrintan waxaa laga hadlay shirkii wadamada G7. Xiriirka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta ayaa walaac xoogan laga muujiyey, islamarkaana labaduba laga bakdin qabo in saameyn ay ku yeeshaan amniga Badda Casa. Somaliland ayaa sanadkii hore wadamada reer galbeedka ka codsatay kala shaqaynta sugidda amniga xeebaheeda, kadib markii Xuutiyiintu ay weeraro isdabajoog ah ay ka geysteen Baabulmandab. Somaliland waxa ay sheegtay in muddo 30 sano ah ay ku guuleysatay ilaalinta amniga 850 kilomitir oo ah biyaheeda, sidaas darteedna ay mudan tahay in lala shaqeeyo. Dowladda Ingiriiska iyo maamulka Somaliland ayaa dhowaan ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhismaha ciidamada badda ah oo Somaliland laga taageerayo. Dhanka kale, sirdoonka dowladda Mareykanka ayaa dhowaan sheegay in laga yaabo iskaashi u dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta uu keeni karo walaaca laga qabo ammaanka Badda Cas oo maraakiib kala duwan isaga kala gooshaan, sidoo kalena Xuutiyiinta weeraro u geysato maraakiibta isticmaasha Badda Cas.